Maamadan oo Soomaalidu dhahday iyadoo 60 jira ilmo dhasha, balse ninkii Carabka ahaa baa yaabay, doctoorkii baa yaabay ajnabiga ahaa. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa sima, waa sidan, waa sima. Reer Facebook waxay idiin keenaan mahoraad kala haadaysaan, waxba kama jiraan."
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Facebook leeyay idinka annaga baxarkana gelinaya, mar kasta idinkaa baxarkana gelinaya. War aadan hubin baa Facebooka soo dhigaysaan. Annaga wararkan Facebookyada la soo dhigay, meel TikTok laga soo dhigay ma leh. Waa arkay Facebook, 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 Facebook. Annaga waxaan idhi bahashaan abashiidanaya ku daaro.
Anigu raas weyn baanahay, 14 maalintaan jiraa ninkayga guursaday, aadna waa u jeclahay. Sida aan u jeclahay xataa inay u jeclaataa Ilaahay uga baryayaa.
Lamber 1, waxaa jirta dhalinyaro daraagaystayaala, daraagis ah, daaguraa jira. Kow, qodobka koowaad.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umaleeya uu dilaacay.
Waxba ku meermeeraysan dhakhtar. Horeyna waadna u tagtay hadda dhakhtar, waxna kuuma sheegin.
Sida hordhaca kusoo aragteen, maamadii 64 sano ayay cunug ku dhashay dhahaya cunugkeedii koowaad oo sheekadii oo dhan been isku bedeshay. Ninka goodgeesi ahaayo cabaaday waa kana uu leeyahay reer Facebooka nasira balaaya Allaha ku ridee. Sidoo kale gabadha Zaynab Jiji iyadoo iyadan cadeemo ka keentay gabadhan Zuhur sidoo kale. Bal maamadii sheekadeedii oo haddana gadaal isku rogtay iyo xaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale isla maamadan odageedii iyo xaajigeedii ayay u guurisay. Gabadhii ay isla guurisay islayada aheeday dardaaran siinaysaa leedahay: "Odagayga 14 jir anoo guursaday ayaan ilaa hadda jeclahay, saan u jeclahay inaad u jeclaataan rajay doonaa." Camal mikrofonkiya waxba iska qaldine. Marka gabadhii dumarland ayaa komadiga ugu daatay, bodoba'daa laga dhigay. Dadka qaarna way kasoo hadleen. Bal muuqaalkii maamada iyo gabadhii dadkii kasoo hadlay waxyaabahaasaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale walaasheen Xayaad Qurux xanuunkeedii oo ninkan wadaadka uu kasoo hadlay uu leeyahay aniga xal u hayo, ha ila soo xiriirto. Bal xanuunkeedii muxuu yahay, sees iyadii loo hayaa, iyadii oo mar kale soo hadashay oo muuqaalkan yarkan kasoo duubay, bal xaaladeeda iyadana iyo siday taa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninka qooqaaga qaranka ahaa oo lama soo dhaweystaan markaan hadda kadib noqday, cid soo dhaweysanaysa mala mar dambo. Reer Malaysia oo u tegay ay soo dhaweeyeen markuu ka cararay Hargeysa ka soo cararay oo Malaysia tegay, dadkii soo dhaweeyeenu maanta haddana wuxuu leeyahay waa dad aarkuliistayaala, xaalkooda alluu sahal yahay, waxyaabo fara badan uu sheegaya. Bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Warbal waayo, waxba hadalka idinku badan ma doono, muuqaaladana gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa bal dhinaca komadiga nugula wadaag. Bal horta ugu horreyn sheekada maamada ee social media la soo geliyey in iyadoo 64 jira dhashay, bal horta Seynab Jiji waxay leedahay ila daawada bal muuqaalkeeda.
Maamadan oo Soomaalidu dhahday iyadoo 60 jira ilmo dhasha, balse ninkii Carabka ahaa baa yaabay, doctoorkii baa yaabay ajnabiga ahaa. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa sima, waa sidan, waa sima. Reer Facebook waxay idiin keenaan mahoraad kala haadaysaan, waxba kama jiraan." Maamadan gabadheedii ayaa ilmaha kan dhashay. Doctoorku wuxuu usoo bandhigay gabadheeda makaankaa laga qalay muddo 9 sanaa ilmo maysan dhalin. Qaliinkii iyo waxaa lagu guuleystay in ilmahan uu caafimaad qabaa muddo badan la keergareeyo ee si caafimaad leh gabadhu ay ku dhasho. Doctoorka wuxuu soo dhigay qoraal dheer meeshiisa, maxaa la yidhaahdaa, TikTokta: "Soomaaliyay jooga, waxaa dhacay khalad isfahan waa, gabadha qaliin gashay 9 sano ayay ilmo la-aan ahayd." Doctoorkii cabaadka ka dhammaaday, dee been fakatay, runi gaari maysa doctor. Ummadii oo dhan way wada qiirootay: "Maasha Allah, Carabtu 80 bay ku dhalaan, maamaday ugu horeysay oo 60 ku dhasha." Innaga nafaqadaraana dishay, Ilaah baa diri bala bariis iyo baasto waxaan ahayn ma cuno. Nimankii gabdhaha qabayna mayaga nafaqada ilmaha u horeeyaad u dhashid neef kuu qali maayaanba, darisku u qalayaa neefka dariska. Hambaliyo, ilmaa ii dhashay, wiil baa ii dhashay, gabar baa ii dhashay, darisku u qaybinayaa. Bushaara, bushaara. Xaaskii waxaa la siinayaa mashaari, wax nafaqala male, mashaari baa afka laga gelinaya iyo saxan digira. Iyo hana waalina walaal, hana waalina. Carabta waxay ku dhashaa 60, 70, 80 bay ku dhashaa. Maxaa keenaya? Saa marka u umusho guriga dhan 40 beri oo nafaqa ah baa saa cunto, hilib, maraq, adduunya oo dhan baa afkiisaa loo gelinay. Innaga Faaraxma isagaa Miiskaa loo buuxiy umushii, waxba lama siinaya, waxaa la siinaya mashaari iyo boorash, ninkina miiskaa loo buuxinaya. Innagu waxa weeye nacaabud baynu nahay, nafaqo way naga dheer tahay. Maamada beenta ka daaya, gabadheedaa dhashay, carabkana ilmaha uga daaya. Ilaahay ha u koriyo, ayadana waxa weeye kuwa ka badan Allaha siiyo baariyiina. Soomaalida qiro Allah, Soomaalida qiro badana Allah, Soomaalidu wallahi wixii ku cusub, wixii cusub Soomaalidu waa la yaabtaa. Waanu dha way jiraan dumar badan oo waxaa jira xagga Carabaha, qurbaha, nafaqo badan cuno oo dhala aan la ogeyn oo aan lasoo bandhigin, laakiin ku dhala ilaa da-da 50-ka kuwa ku dhala way jiraan, laakiin waa kuwo iyagu isnafaqeeyey, fitamiina qaatay.
Hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku kuma dhalaan 60, qaarkood waa iska dhacdaa oo caalamka markii loo fiiriyo, waana mid ay ku timaado qadar Rabbi. Laakiin hooyo Faadumo waxay noo cadaysay in wiilkaas ama cunugaas dhabta loo saaray uu la mid yahay awlaadii ayada ay soo dhashay, laakiin ayadu aysan dhalin, oo xaalad caafimaad ay timid isbitaalka Androcare.
Maamada halkaa ina kaga muuqato waa maamadii Teri shalay la wareejinayaan aa aragteen, oo ilmo yar ay dhashay la dhahaya, maamo 60 jira ilmo yara dhashay. Siday gabadhan inii sheegtana, maamada waa qof weyn oo 70 jira oo ilmaheedii ay ilmo sii dhaleen. Anigu waxaan aaminsanahay maamadan waxaa isticmaalay waa isbitaalka ay ku jidha. Waxaa lagu dhahay isbitaalka maamada waxay u tagtay dhakhtar ahaan, dhakhtar in lagu daweeyay u tagtay. Yaa ilmahana maba garanaysa wixii dhalay, xataa dhabta inta loo saaraa sawir looga qaadaa lasoo dhigay. Isbitaalka ee maamadaa tagtay baa ku xayeysiisanayay oo soo dhigay waxaan been abuurkan. Anigu waxaa ogahay gadaal inay iyagu ka abaabuleen oo waxaas in bulshada loo soo gudbiyo ay iyagu ka dambeeyaan, ay rabeen maamada inay suuqgeyn ku samaystaan. Aniga waxaa aaminsanahay isbitaalkaas inuu maamada isticmaalay, because sawirada iyagaa soo dhigay. Inkastoo Soomaalidu si kale usoo turjumeen, horta Soomaalidu ayaamahan dambe been aa noo soo turjumaysaan. Shalay xataa aniga laftigayga dhiiqa inta igelisay la iga balaariyey, oo maxay hayta inta sawir iisoo gudbisaa tirahdaan gabadh nin waxa weeye min weyn iyo miyaradooda oo videoga inta kasoo hadlay ilaa xal aniga qolo laiga furnayo la caynayo, dhiiqadaasna idinkaa igeliyey. Waxa aad soo gudbinaysaan wax saxa ha ahaadaan, ilma adeerayaal. Mideeda kaleeto, maamadaas waxay magdhow ku leedahay isbitaalkii ay tagtay, sababtoo ah maamada waaba bukaan isbitaal tagay. Yaa u amray inay sawir ka qaataan oo social media soo geliyaan? Waxaas sharcaha adduunka ka jira waa lama ogolo. Mideeda kale, maamada waxay tiri ciyaalkaygaba aad uga xumaado, igu dhahay bitir hooyo wax khaldan baad samaysay. Maamadaas iyo ilmaheediba aad isku dirteen, ilmaha iyada u tahayd baad ku dirteen. Waay baad u isticmaali kartaan qof bukaan ah oo inii imaado isbitaalkiina sawirkiisa? Sebaa u isticmaali kartaa? Ilmaha ayeeya iyadoo ma ahan ilmaha wax iskuma yahay, dhabta inta ilma usoo dhan ba sawiro ka qaadeen. Maamada xataa waxaan arkay sawiro maamada caloosheeda iyo naasaheeda xataa uu mare ku dhagan qabto laga qaaday oo lasoo dhigay oo lee maamada markay uurka lahayd. Waxaas xaaraam weeye. Ciyaalka ay dhashay maamadaasna isbitaalka sharciga waxa waaye sharciga maxkamadda shuutaha la geeyo. Maxkamadda shuuta waa ku haystaa, maxkamadda shuuta ka xaadiriya ninka isbitaalkaas leh, sababtoo ah isagaa maalmada isticmaalay sawirka khaldana dadka iyaga bulshada iyagaa usoo gudbiyey. Waana khalad qof waayeela oo xanuunsan insaa loo isticmaalo oo sawir khaldan laga gudbiyo, waa khalad. Aniga hooyadayda maantay, qof kasta anu hooya ahay, wallaahi bilaah hooyana waa ahay, hooyana waa leehay. Maanta aniga hooyada inaan social media ku arka sawir beena inta isbitaal gashay la dhaho ilmahan bay 60 jir ku dhashay, waan ka xumaan lahaa runtii marka laga hadlayo dadka. Waana wax edab daran, waana wax akhlaaq xun, waana dhaqan xumo in maamada xanuunsan saas loo isticmaalo. Isbitaalkaasna waa dadka joogaan waa inay raaligelin ka bixiyaan, magdhowna waa inay ka bixiyaan. Dadkii maamadaa dhashay waa inay la xaalaan, haddii kaleeto maxkamadda ha laga xaadiriyo. Aniga ra'yigayga saasay la tahay. Idinka Soomaaliya arrintaa maxaa inay la tahay? Yaa ka dambeeyay baa isleedihiin? Mase inay sawirka isticmaalaan maamada bukaan ah suu khalad kuma ahan? Fikradiina commentiga igula wadaaga, waana mahadsantihi.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Facebook leeyay idinka annaga baxarkana gelinaya, mar kasta idinkaa baxarkana gelinaya. War aadan hubin baa Facebooka soo dhigaysaan. Annaga wararkan Facebookyada la soo dhigay, meel TikTok laga soo dhigay ma leh. Waa arkay Facebook, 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 Facebook. Annaga waxaan idhi bahashaan abashiidanaya ku daaro. Maamadan waxaa la yidhi hooyo waayo, carruuray dhashay, carruurteeda carruur dhalaysa. Hooyo macaan, Allah ku barakeeye. Hooyo, anigu waa kaa raaligelinayaa, sharaf iyo karaamo. Dhakhtarkaana igu yidhi bay tiri maamada waraysigeedii waa daawaday. Dhakhtarkaa igu yidhi dhabtaan kuu saaraya, kugu farxad gelinaya, waa kaa farxadda nala qaybso. Maama raalno. Facebook leeyay idinkana ay dhashay baa tihiin, ay dhashay baa tihiin. Annaga waxaadan hubin maxaa noogu soo dhigaysaan? Xitaa hal maaha, wallah hal maaha, laba maaha, saddex maaha, 10 meel baan ka arkay. Anna waxaan isir baashan maanta way shidan tahay, kula daaro. Axyaa dunya, axyaa zaman. Maama, cafallahu camaa salaf, Allah ku barakeeyo, amaan Allah.
Waayah, kolleyba saa maqlayseen sheekada maamadu inay bug iyo barabagaanto tahay, dadkii oo dhan way wada caddeeyeen. Hadduu noqon lahaa ninkii goodgeysay ahaayoo cabaadasaad u jeedeen uu yidhaahdo maaragta sheekadan waa noola soo dhiiba, fuusa noola dhiibay ahayd.
Gabadhi Seenab Jiji oo dhakhtarkii iyo qoraaladii iyo caddeemadiisii wixii dhan soo bandhigday. Gabadhii Zuhuur sidoo kale oo arrintaas ka hadashay. Bal maamadii arrinteedii intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale 12-kii sac lasoo dhaafay social media waxaa haysataa maamadan oo weliba odageedii inta u aroosisay gabadhii u aroosinaysana la dardaarmayso. Bal dad fara badan ay falcinni ka sameeyeen gabadhan. Horta waxay leedahay ila daawo.
Caawa anigoo TikTokta iska meereysanaya Facebook ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaalkan halkan aad ka arkaysa. Waa gabadh ninkeedii xaasir guursay. Waxay ugu ducaynaysaa in raasi weyn ay noqoto. Sidoo kale isla meeshii waxay fariin u marinaysaa xaajigeeda, way leedahay: "Xaaji, oo ku jeclahay."
Ninkaygi Xasan halkan waa salaam baan uga diraya. I love you, Xasankayga. Anigu raas weyn baan ahay. 14 maalintaan jiraa ninkayga guursaday, aadna waa u jeclahay. Sida aan u jeclahay xataa inay u jeclaataa Ilaahay uga baryayaa.
Haddaba gabadhaasi dumar badan way xanaaqayaan, waxay odhanayaan bilaa damiirsanaa, mainta ninkeediina kale uu guursaday way weliba u hambalyeynaysaa, ayay ku faraxsan tahay. Qofba sibuu commentiga ugu bixinay. Bal haddaba adiga halkan ku jiraa, kule rag waa iyagu dee ku faraxsan inay xaasas kala sameystaanoo iyo waxaweyaan 100% bay siinayaan. Laakiin adiga inta dumarka ay halkan ku jirtaa, gabadha kalsoonideeda iyo fariidnimadeeda, anigu waxaan waa gabadh aada u fariid oo weliba kalsooni badan, waayo ninkani inuu kula guursanayo inaanu kula guursanayn midnaba garantiyo ma haysatid. Waxaa laga yaabaa inuu kula guursado, waxaa laga yaabaa inaanu kula guursanin. Marka waxay noqonaysaa inaad labadiiba sidii aada uga hortegi lahayd ama aad ku qaabili lahayd ay noqoto. Hadduu guursado, wejiga aad ku qaabili lahayd, haddaana kula guursana, dee falilahi alxamdu, wasaad rabtay. Haddaba kalsoonida aadka u faraha badan, quruxda iyo jacaylka maxaad ku qiyaasi lahayd? Kulle qaar badan waxay odhanaya waa hinaasiisanta, hinaasaa ka hadlinay. Jawaabta waa xaggiina, laakiin aniga dhankayga waa gabadh fariid, aada fariid wey, fariid. Odaygeeda in gabadh kale u guuriso, maadaama ubad badan u dhashay, maanta iyada qof weyn ay tahay, odaygeedu jeclaystay inuu xaas kala samaysto, inaad u guurisaa waxsaa usii weyn maaha. Odayga farxadiisa waa in laga shaqeeya. Aada baan idiin salaamaya, commentkuna waa xaggiina.
Wallaahi beenteed maaha. Waa inaad qofka intaasoo nolol kula soo maro, waa inaad farxadiisa ka shaqaysaa. Waa qoftan qof waaye araga waaye. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa ayagana muuqaaladooda. Sidoo kale gabadhii Xayaad Qurux ahayd, walaasheena, waad ogeedeen, waa xanuunsanayd. Muuqaalkan ayay maanta soo duubtay. Nin dhakhtar ayaa usoo jawaabay. Bal dhakhtarka intaan muuqaalkiisa u gudbin, bal horta iyada waa tana, waxay leedahay ila daawada.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahaayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaad oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda. Marka ayaana ka hor dhicin, ayadaa wareysanayna insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xayaad, soo dhawa abaayo.
Waa dhow abo, waa maasantaa malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale abaayo, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaaneysaa oonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaad, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar oo quraansaar iyo caafimaad ilaaha ay caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka ugu waran?
Wallaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon karin, ma fahante? Qur-aan saarna waa lii saara, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka ayuu igu daraaleeya.
Aamiin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbadoo joog, lugaha daqiiqadba inta hadda inta waxyaroo la joognay amba soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad ilaahayo, Ilaaha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaaday, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo.
Insha Allah Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaasheena.
Aamiin, walaasheen Allah caafiyo. Wallaahi markay muuqaalkaas soo duubtay ay leedahay inuu dhiiggii imaan rabaan umalaya lagu idilaacayaan, wadaadkan ayaa usoo jawaabay dhakhtarka daawashafeedka iyo waxyaabaha noocaas oo ka shaqeeyaa. Bal asina muuqaalkiisa ila daawada, wuxuu leeyahay.
Waxba ku meermeeraysan dhakhtar. Horeyna waadna u tagtay hadda dhakhtar, waxna kuuma sheegin. Mar muuqaal maqtac liisoo gudbiyaa wuxuu ahay.
In xanuunkaaga waxba dhakhaatiirtiisa waxba fahmi laayihiin, adigina aad ku dawaqsan tahay. Anaa fahansan, lianna intaasoo jeer ay soo mareen, inta sano aan ku jiro way soo mareen. Qof bararay, barar jirkiisa dhan bararay way soo mareen. Waxaad samaysaa, waa xasad ama waa sixir lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey, labadaas midkood buu noqonayaaye. Xasadka calaamadihiisana waxaa ka mid ah xumad joogto ah. Ko cagsi xasadka miisaan ziyaado ahna wuu yeeshaa oo qofku ku sababaa miisaankaasoo miisaankii buurni aan rasmi ahayn ee barar ah xasadka uu sababaa, miisaanka oo dhacana wuu sababaa. Labadaasba waa leeyahay xasad. Qofna miisaanku ka ridaa, qofna waxa weeye wuxuu ku siyaadiyaa miisaanka. Laakiin miisaan ma aha oo qofka saa haddii la tuujiyo waa barar, gacanta way diismaysaa meeshii la tuujiyo. Bararkaas ziyaadada waxa sababaya waa xasad. Markii laga yimaado dhakhtar, dhakhtarda haddaad tagtay oo xaaladaha bararka waxyaabaha keena dhakhaatiirtu ay sheegaan waxaa ka mid ah macaanka qofka qabo, dawooyinka dhiigkarka dadka isticmaalaya, dhiigkarka dadka isticqaato kale barar way sababtaa. Dadka fadhigooda badan yahay barar cagaha weliba, laakiin bararkaas ay sheegayaan waa barar meelo khaas ah, waa sida cagahoo kale qofka bararayo, inuu xididada dhiigga ay isxiraan oo kale lugaha way bararaysaa. Xaaladahaas oo dhan barar way keenay. Laakiin dhakhtar haddaad tagtay waxbana ay kaa fahmi waayeen, adeer may maqashaa? May maqashaa walaal? Iscilaaji, salliga Ibraahimiyada aada u badi, life stylekaagana isbeddel ku sameey. Soo war cad ma life stylekaaga xijaabka iyo asturnaanta ku dadaal. Haddii qof, maadaama qof baraha bulshada ku jira aad tahayne, waxaad samaynaysaa, Ilaahay kuuma darnaadee, waxaad yeeshaa isku day inaad maaragtay aad markaadan intaadan lifeka soo gelin aad isxijaabtid. Sidoo kale saliidda dhagayaraha iyo saliid zaytuun intaad isku darsatid, qur-aan ku tuftid, jirka marso, bararkaaga wuu degayaa. Markaa milixda biyo ku darsatid oo ku qubaysatid oo daa'imtid. Cagaha hadday ku bararayn, waxaad samaynaysaa milix intaad biyo ku darsatid lugaha geli. Intaasaan fariintaasaan faraya walaashaasi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay qaadan doonto qur-aankan isa. Intaasaan ku faraya, salliga nabiga daa'im, waad bogsani, waad caafimaad, umuurtaada tayib biidni illahi albaar. Allah yashfiik, ilahu caafi, ilahu walaashaas caafi, caafimaad taamsi. Rabbiyow, Rabbiyow, cadowga iyo xasadka iyo balaayada iyo sharta ilahu ka xijaab, ilahu caafimaad sariic sii, ilahu xooggeeda waxa weeye u soo celi, ilahu caafimaadkeeda u soo celi, ilahu jasadkeeda waxa saaran oo bararka ilahu ka dulqaad. Ilaahayo rabbi raxmaan caafimaad qof walba oo xanuunsan, walaasha iyo walaal kale dhammaan, aabbaha iyo aabba kale dhammaan, cid walba oo xanuunsan Allah caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam. Wallahi wadaadka waa u duceeyey, Ilaahay waa aqbalan leenaha ducadaas. Walaasheenna Allaha caafiyaan leenaha, cadowgana Allah ka qabto. Il bini aadan waa xuntaa wallahi. Nabiga sal Alla alay wasalam ishu xaq waay waa tuu dhahay, waa ogeydeen. Markee ishu waa dhib badan tahay, xaasidkan waa iska dhib badan yahay. Qofka asagoon ku xasdayna laga yaaba in waxtiin kuga hadlo. Waayahay, bal walaasheen ninkaasa la xiriirtaan leenahay, Ilaahay baa caafimaadka haayeen. Sidoo kale ninkii qooqaaga qaranka ahaa ee talow ka taliye reer Malaysia waxa uu reebta mala, bal waa kan muuqaalkiisa ila daab, wuxuu leeyahay.
Lamber 1, waxaa jirta dhalinyaro daraagaystayaala, daraagis ah daaguraa jira. Kow, qodobka koowaad. Lamber 1, dhalinyaro waxaa jirta Malaysia jooga oo daraagiska ka ganacsada, xitaa daraagiska ka ganacsada, daraagiska. Lamber 2, waxaa jirta dhalinyaro ku jirta meel dhaho UN. Meel dhaho UN yaa yaqaanaa? UN ma taqaanaan? Ma taqaanaan UN meel dhaho? Ma taqaanaan mise magacaan khaldayaa? Waa barakacayaal, barakacayaal weeye. Haddaydan garanana idiin sheegaya, qaxoonti dad caanaa jira oo jooga oo meel qaxoontiye ku jira. Wax nooga rido aada xaqula xaqu daa'imullah. Magaaladana guryo qurux badan ka kiraystaa. Kow, UN bay ahayd mise USE? Maxay ahayd dee? Arrin waa naga khaldina sheekada dee. Kow, dhalinyaraa jirta daraagaystayaal oo daraagiska ka ganacsadaan, habeen iyo maalin baa saa ujeeda, rag iyo dumarba waa leeyihiin. I don't care, aniga waxba igama gelin, saasay ujeedaan. Waa qodobka koowaad. Lamber qodobka labaad, dhalinyaro waxaa jirta caana oo annaga isaga kaaya dhiga, maxaa idinka galay, oo bilyaneera isaga kaaya dhigaa, oo haddii eeba idankada leeyahay UN ku jira, barakacayaasha meesha maxay ahayd, qaxoontiga, kaararkooda sawiraa la hayaa, kaararkooda sawiraa la hayaa.
Mayaan khayr u imaad moodeen Malaysia? Xog baan soo doonay, xog. Dhalinyaro waxaa jirta isjecel, ishukaansataa, love, afka wax ku kala goostaa, guriga wada degan. Waan oynayaa, waan oynayaa. Waa qodobka saddexaad. Waayahay, ilaah waanan caqliga waayin. Waayahay, wixii kale maxay ahayd? Waxaa jira meesha ka jira wax la yidhaahdo sixir. Meesha waxaa ka jira waxa la yidhaahdo sixir. Hebel wuu kaa fayus batay, hebel wuu kaa aftahansan yahay, hebel qac dhulkaa taallaa, biq dhulkaa taallaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, cajiib shiikho, sixir baa yaalla. Waa qodobka afraad. Aanu dhaadhaco. Waxaa jirta dhalinyaro la haysto, dhalinyaro la haystaa jirta, dhalinyaro la haystaa jirta oo guryaha lagu haysto ayaa jirta. Sidaa doontaan baa u qaata. Ma guryahay ka shaqeyna waa la gidhaashaa, micnaha ma shaqaalayaal camal baa, miyaa la fuulaa, miyaa la eryaa, miyaa sidaa loo galaa? Wallahi I don't know, taa idinma sheegayo. Wallaahi bilaahi, taas sababtoo ah dee ma ka sheegayo, because waad fahmaysaan haddaan sheego. Kaasina waa qodob. Waxaa jira waxyaabo kale oo badan aan hadda ka hadlayn. Hadda waxyaabo badan oo aanan ka hadlayn baa jirta, laakiin waad iga warsugaysaa. Malaysia wixii xan yaalay ayadoo dhammaystiran waan hayaa. Kumbulad kumbulad baan ku hayaa, kumbulad kumbulad, qariirad qariiradda sooma, qariiradda Africa oo kale soo garan maysaa ee ooda, saasay igu jirtaa. Caddayn, caddayn. Big Mohan, Big Mohan wuxuu degan yahay BV3 gu degan yahay, degan yahay meel ahdo BV3 gu degan yahay. BV3 ga reer Malaysia way garanayaan 90%. Soomaali baa qaarkood degan, Soomaali badan baa degta. Big Mohan wuxuu degan yahay BV3 ga. Baasaboorkiisii iyo wixiisii iyo baasaboorkiisii adigu fiisi, baasaboorkiisii waxaa loo sameeyey ayaan dhaweyto, safaaradda u samaysay. Baasaboorkiisii ayaan dhaweyd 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 baa loo sameeyey. Safaaradda u samaysay ayaan dhaweyd baa loo sameeyey. Adigu maxaa kasoo wareegay? 2 week mase adigu 3 week meelaha, adigu 20 casho, adigu 20 beri meelahaasa kasoo wareegay, ayaa kasoo wareegay. Ayaamihii hore waa laga daadsaday, hadday fayuus noqoto, hadday lacag noqoto, hadday mushaax noqoto, laakiin aakhirkii dambe bi alla dhooqaystaa noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Dhooqaystaa noqday wallahi. Yeelkadeeda reer comment baa ku maalay. Taasina waa qodob. Fiisa laakiin uma saarna, sababtoo ah fiisaa dalku ka dhacay. Fiisaa dalku waa 3 bilood, 3 month, 3 month ka badan ma helaysid haddaanad arday ahayn. Haddaanad arday ahayn, 3 bilood ka badan ma joogi kartid. Ma garanaysaan siyaabaha? Waxaa weeye siyaabaha ugu badan waxa weeye lagu baxay, lagu tegay, xogta dhammaystiran, waxa lagu tegay oo dhammaystiran, halka loo socdo dhammaystiran, waxii lagu baxay oo dhammaystiran. Hadday fiisayaal noqoto, hadday tigidha noqoto, hadday wax kale noqoto, maadaama oo aan dadkani arday ahayn, caankii aanay arday ahayn, fiisahoodina 3 bilood yahay. 3 bilood hadduu bil markuu bil markaad haysato, dhammaan Soomaali oo dhan 3 bilood weeyaan. Sharcigood waa 90 beri, 90 casho, ma garateen? Markaa 3 bilood maadaama uu yahay, dad dhalinyaradii ay ka dhamaatay, iyagina aanay arday ahayn oo dadka caankaa ay yihiin, media ku jira ay yihiin, sababtay ku joogeen maxay tahay? Sababtay ku baxeen maxay tahay? Waxay sameeyeen maxay tahay? Farsamadu maxay tahay? Khidadu halkay tahay? Wuxuu halkay tahay waa la hayaa. Kama caawi kari nolol ciirka awrka joogiyo halka caynku kaga yaal adiga waayahay, taana waa lagu hayaa.
Ilaahu qooqaaga sirteena ogeysiin. Ninkaan aniga gacanaan u taagay, ninkaan inuu aamuso ha ka sugin. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalka ayaan ugu dheeraaday, intaas ayaan ugu gudbaynaa. Muuqaaladeenan intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baha dhinaca kumadiga nugula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.